Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah bidnillahi kariim, waxaa halkan ku wadaagi doonaa mid ka mid ah kuliyadaha jaamacadda Golis ay u diyaarisay ardayda sanadkan ka baxday dugsiyada sare ee dalka, amaba se fursadda u waayay sanadadii hore inay bilaabaan waxbarashada heerka jaamacadda, amaba se kuwa hore aan u helin kuliyad ku habboon ee raadinayay. Waxaa jaamacadda Golis ay u diyaarisay kuliyadda Development Studies, kuliyadaasi oo hoos tagaysa Social Work and Law iskuulkaasi. Kuliyadani Development Studies ayaa waxay tahay kuliyad soo bilaabmatay markii wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, taasi oo adduunku markaasi uu la kulmeen bulshooyinku dhibaatooyin markaasi dhanka horumarka. Taasi baahidaasi loo qabay in caqabadahaasi loo helo xal waara ayaa markaasi waxay keentay in development studieska laga dhigo markaasi field markaasi jaamacadaha lagu dhigto. Jaamacadda Golisna iyadoo taasi kaalinteeda buuxinaysa, maadaama oo Somaliland ay sanadadii ugu dambeeyey ka hirgelayeen horumaro dhinacyo badana, si ay caqabadahaasi soo wajahaya loo helo dad aqoon u leh, kartina u leh, xirfadaasina bartay oo caqabadahaasi xalalkooda gaadha loo helo, ayay waxay jaamacadda u diyaarisay fieldkaasi ama kuliyadaasi Development Studies. Haddaba development studieska kuliyadaasi muxuu ardayga ku baranayaa marka uu joogo jaamacadda dhexdeeda? Kuliyadani ayaa waxaa ardayga u diyaarisay inuu ku barto dhammaan dhinacyada horumarka oo dhan, maadaama uu adduunku u guuray inuu markaasi dhanka horumarka laga shaqeeyo. Waxay kuliyaddu markaasi uu ardaygu ku qaadan doonaa intuu ku jiro horumarka dhinaca deegaanka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, qaabka ay u shaqeeyaan NGO-yadu ama hay-adaha maxalliga iyo kuwa dowliga iyo kuwa madaxa bannaan, si markaasi horumarada dalka ka socda uu qeyb uga qaadan lahaa. Waxaa ardayga lagu qalabeynayaa aqoon dhinac walba ah, practical iyo markaasi iskugu jirta theory, islamarkaasina ka hadlaya waaqica wadankeena, problemska ka jira, hadday noqon lahayd private sectorska amabase xafiisyada dowladda ee dhinaca horumarka ka shaqeeya. Ardaygu markuu jaamacadda ka qalin jebiyo, waxaa fursad u yaala suuqa oo uu ka heli karaa shaqooyin, kaasi oo uu qaban karo shaqooyin ka bannaan xafiisyada dowladda ee ka shaqeeya dhinaca horumarka amabase hay-adaha madaxa bannaan. Marka haddaynu eegno goobaha shaqooyinka lagu soo xayeysiiyo, inta ugu badan ardayga fursadda u helayaa waxa weyaan ardayga sita shahaadada development studieska, kaasi oo qaban kara boosaska ay ka midka yihiin inuu ardaygaasi uu noqdo development policy officer, amabase inuu noqdo manager ka shaqeeya ama maamula hay-adaha ku howlan dhinaca developmentka, inuu markaasi noqdo qof markaasi madax ka noqda xafiisyada maamulka dowladda, xafiisyada gaarka loo leeyahay. Qofkaasi bartay development studiesku uu uga shaqeeyo. Marka shaqooyinka suuqa yaala, kuliyadda ugu ballaadhan ee laga helayo ee hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligayba soo xayeysiiyaan ee oo ardaygaasi fursad u helaya waxaa ka mid ah arday inuu barto development studieska.